Murashax Xildhibaan Deeq Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isla markaasina ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID, ayaa kala qayb galay taageerayaashiisa ku dhaqan degmada Gacan Libaax oo isu soo bax ballaadhan ay ku sameeyeen, gaar ahaana xaafadda Sheekh Madar. Waxaana halkaasi ka hadlay badi taageerayaashiisa oo isugu jira dhalinyaro, cuqaal, waxgarad, haween iyo badi mas'uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka UCID.
Waxaa kolkaa la doonayaa nin marka maalinta ay qadhaadhahay, maalinta aas jiro, nin ku dhaadhacaya xabaasha oo qodaya waa kaa, waa ninka. Maalinta nin ragi dhinto ninka ku dhaadhacaya ee qodaya waa ninka, maaha ninka sookii dul taago. Haddii beedkelle ninka idinla dhidinayaa la doonaya.
Waxaannu idin wadnaa Deeqoo dallaayada, waa dallaayad gebigiisuba. Diintu way ku badan tahay, dadnimadu way ku badan tahay. Hargeysuu u dhashay goobta aynu joognee barakaysan ee sheekhalbeledka hortiisa ah, dee ninka loo mayman karaalka.
Maanta halkan waxaynu wadnaa waa Deeq Jaamac Caabi.
Waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen. Markaa horta salaantaa ka guddooma guddoomiyaha UCID weeye doorkani. Insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu u codayno dhammaanba xubnaha UCID ka sharaxan haddii Alla idhaa.
Xildhibaanku insha Allah billah kariim waa soo baxayaa, matalaad dhabu idinku matali doonaa. Waa nin aan aad ugu kalsoonnahay haddaan nahay xisbiga UCID. Waa nin aanu hubno, intaad hubtaan in ka badanna waa hubnaa.
Waxaan rajaynayaa inaad maalinta codbixintana sidaa iyo si ka badan aad ugu soo bixi doontaan 31-ka Mey oo aad codka sanduuqa la heli doontaan.
Waa Deeq Jaamac Caabi oo aynu ku dooranayno karti iyo aqoon uu leeyahay dawladda hoose. Waynu ognaho roobkii maalintii dhoweydii ugu dambeeyey daayey wuxuu ina tusay dadkayna matala iyo sidaynu ugu dhex dhimanayno.
Ummad yahay dareen guud darajadan la dooniyo doorkani siyaasiga hortayaa dalkeennaa daryeel nabada dhiqi karaa, ciiddiyo dalkeennana daacadnimo ku hagi karaa. Waa geesi daacadoon doorashadan ku ananee maantiyo dadaalkana ha daryeelo ummaddee. Dad yow siiyo codadkiinna Deeq Jaamaca, dad yow siiyo codadkiinna Deeq Jaamaca. Intaasaan ku soo koobayaa maasadaada Deeq Jaamaca Aabi.
Waxaynu u baahannahay nin inoo shaqeeya oo shaqadii dhabta ahayd ee dawladda hoose lahayd inoo qabta. Waxaa aad arkaysaan halkaa calaamaddiisa, waad aragtaan. Waxaynu isku sheegaynaa waxa weeye nambarkiisa oo la soo daabici doono, meel walba laydinku keeni doono, waa 105.
Gabagabadiina murashax xildhibaan Deeq Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa, waxaanu ugu baaqay in 31-ka Mey sanadka 2021 maalintaasi doorashada ay u codeeyaan. Waxaanu sheegay in golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu ku mateli doono shacabkaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa martida iyo taageerayaashayda sharafta badan ee ilaa maanta cadceedda taagnaa. Waxbaynu ka qaban doonaa adeeggaa bulshada ee la dayacay, ee la iibsaday, ee lacagteedii jeebadda lagu shubtay. Waxaynu ku soo celin doonaa Hargeysa. Hargeysa waxay noqon doontaa mid ay nagu hiiliyaan, Rabbina aqbalo. Meeshii ragu kaco Rabbina waa aqbalaa. Cadceeddaa kulul ilaa maantaa taagnaydeen. Waxaan igu sabooteeyaa in aynu codkeenna sidaa iyo si ka badan ugu diyaargarowno, innaga oo ka duulayna xaafaddeenna Hargeysa dhammaan koonayaasheeda iyo taageerayaasheena faraha badan leh. Waxaan idin leeyahay dhexda dhexda ha la xidho. Codkeenna waa inaynu ku hubsannaa si aynu iskaga celinno nimanka maanta Hargeysa baabi'iyey.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.